Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka fiidnimo. Qodobada ugu waaweynaa waxaa ka mid a howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS ayaa sheegay inay Soomaaliya kala baxayaan ciidamo gaadhaya ilaa iyo 3000. Madaxweynaha dalka Kenya William Ruto ayaa isna sheegay in la adkeeyo nabadgelyada dalkiisa. Soo noqod mar kale daawadayaal, howlgalka Midowga Afrika ee loo soo gaabiyo ATMIS ayaa sheegay inay Soomaaliya kala baxayaan ciidama lagu tilmaamay inay gaadhayaan ilaa iyo 3000 oo askari. Ciidamadan ayaa Soomaaliya ka shaqaynayay muddo dheer, xilligaas oo ay dowladda Soomaaliya ka gacansiinayeen la dagaalanka kooxaha Al-Shabaab. Qaraar uu horey usoo saaray Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa lagu xusay in ay ciidamada ATMIS ku wareejiyaan kuwa dowladda Soomaaliya si tartiib tartiiba amniga inta aanay ka bixin ugu dambeyn, sida la qorsheeyey dhammaadka Disembar ee 2024-ka. Warbixin haddaba waxay nooga diyaarisay Xafse Maxamed.
Howlgalka kumeelgaarka ah ee Midowga Afrika u qaabilsan Soomaaliya ee ATMIS ayaa 31-da Diseembar 2023-da waxa uu dalka ka saarayaa 3000 oo askari oo goobaha ay isaga baxaan si buuxda ugu wareejinaya ciidamada qalabka sida ee qaranka Soomaaliya. Sida ku xusan axdiga Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ee 2710, waxa uu howlgalka ATMIS gudaha Soomaaliya ka saarayaa ciidankaasi oo noqonaya wejiga labaad, maadaama horey deegaano ka kala tirsan dowlad goboleedyada Hirshabeelle iyo Jubbaland laga saaray ciidankani. War ka soo baxay Midowga Afrika ayaa lagu taageeray guulaha muhiimka ah ee ciidanka qaranka ay ka gaareen dagaalka ka dhanka ah Al-Shabaab oo deegaano badan oo ay ka qabsadeen si ay dib ugu soo celiyaan nidaamka dowliga ah, sida hadalka loo dhigay. Dhimista ciidamadan ayaa lagu saleynayaa dalalka kala duwan ee ka kala socdaan, maadaama qeybtii hore ee wejiga koowaad sidaasi la sameeyey, waxaana ka shaqeynaya khuburo si gaar ah Midowga Afrika ugu xilsaaray arrintani. Ciidamada Soomaaliya ayaa si buuxda ula wareegay mas-uuliyadda xeryo ay isaga baxeen ciidankani ka kala socda howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS oo ku kala yaala gobolada Shabeellaha Dhexe, dowlad goboleedka Hirshabeelle, Jubbada Hoose, dowlad goboleedka Jubbaland ka tirsan. Guud ahaan howlgalka Midowga Afrika ayaa waqti ahaan ku siman 31-da Diseembar 2024-ta, waxaana kahor waqtigaasi laga shaqeynayaa sidii ciidamada Soomaaliya ay isugu diyaarin lahaayeen la wareegista amniga guud ee dalka Soomaaliya. Ciidamada dowladda federaalka oo kaashanaya daraawiishta dowlad goboleedyada iyo dadka deegaanka ee loo yaqaan Macwiisleyda ayaa howlgallo ballaaran ka wada gobolada dalka, waxaana u suura gashay inay gacanta ku dhigaan deegaano muddo Al-Shabaab gacanta ku haysay. Xafse Maxamed, Shakaal TV, Nairobi.
Madaxweynaha dalka Kenya oo ka hadlayay arrimaha amniga ayaa sheegay inay waajib tahay in la adkeeyo. Kenya ayaa xuduud la leh dalka Soomaaliya. Kooxaha halkaasi ka dagaalama ayaa dhowr jeer iyagoo halkaasi ka geystay falal dhinaca amniga lidu ku ah. Haddaba wariye Sakariya Cabdilaahi ayaa warbixin gooniya nooga diyaariyey.
Madaxweynaha dalkani Kenya William Ruto ayaa sheegay in dowladda dhexe ay sii wadi doonto dadaalada lagu xaqiijinayo ammaanka waqooyiga gobolka Rift Valley iyo kan dalka. Xilli uu ku sugnaa ismaamulka Baringo ayuu hogaamiyaha Kenya carabka ku adkeeyey in maamulkiisa uu ka dhabayn doono ballanqaadkii ahaa ciribtirka falalka burcadnimo iyo dhaca xoolaha oo saameeyey gobolkaasi. Madaxweynaha dalkani Kenya William Ruto ayaa xusay in dowladdiisa ay gobolka Rift Valley ka howlgelisay in ka badan 1500 oo ciidamada difaaca iyo 3000 oo saraakiisha booliiska si ay ula dagaalamaan kooxaha geysanaya falal dambiyeedyada. William Ruto oo tusaale u soo qaatay falal amni darro oo ka dhacay ismaamulka Lamu ee gobolka Xeebta ayaa sheegay in maamulkiisa uu ka shaqayn doono sidii dhammaan deegaanada waddanka ay u noqon lahaayeen kuwo ay xasilooni buuxdo ka jirto. Wasiirka Wasaaradda Arrimaha Gudaha iyo Maamulka Qaran ee dalkani Kenya, Professor Kithure Kindiki ayaa sheegay in tan iyo bilowgii sanadkan la dilay 37 ka mid ah ciidamada booliiska dalkani Kenya.
Dilalkan ayaa intooda badan ka dhashay falal argagixiso oo saraakiishan lagu bartilmaameedsaday iyagoo ku guda jira howlahooda shaqo, siduu sheegay wasiirka arrimaha gudaha ee dalkani Kenya. Wasiirka ayaa xusay in askartan ay isugu jireen 35 boolis iyo labo ka mid ah ciidamada waaxda asluubta. Arrintan ayuu Professor Kithure Kindiki uu ka sheegay munaasabad ka dhacday deegaanka Embakasi ee caasimadda Nairobi oo lagu xasuusanayay saraakiisha ammaanka ee geeriyooday iyagoo qaranka u adeegayo. Waxa uu saraakiisha ammaanka ku booriyey in hubkay sitaan ay isku difaacaan markay khatar soo food saarto.
Those of you who are here, I did say that we are going to establish an endowment fund which will support families that have been left by.
Dhinaca kale, taliyaha guud ee ciidanka booliska dalkani Kenya, Japhet Koome, ayaa dhankiisa digniin u diray xubnaha ka tirsan Al-Shabaab ee weerarada ku bartilmaameedsada ciidamada amniga, isagoo carabka ku adkeeyey in dhacdooyinkaasi ayna marnabo cabsi gelin doonin. Hase yeeshee, qoysaska ay ciidamadan ka baxeen ayaa dowladda dhexe ka codsaday inay xoogga saarto sidii saraakiisha ammaanka loo siin lahaa agab aynan xabadu karin oo isku badbaadin karaan markay shaqaynayaan.
My husband through a gunshot at the chest, but if he had a bulletproof, he couldn't have died. We are requesting for job opportunities.
Munaasabadda kadib, taliyaha guud ee ciidanka booliska dalkani Kenya, Japhet Koome, ayaa kulan la qaatay dhiggiisa waddanka Haiti, Frantz Elbe. Adeega qaran ee booliska NPS ee dalkani Kenya ayaa bayaan ku sheegay in Elbe uu hogaaminayo wafdi ka yimid waddanka Haiti. Wafdigan ayaa Kenya ku joogo booqasho 3 cisho ah. Safarka mas'uuliyiintan ayaa ku qotomo xoojinta iskaashiga amni ee ka dhexeeya labada waddan. Tani ayaa imaanayso iyadoo dowladda dalkani Kenya ay qorsheynayso inay 1000 askari oo ka mid ah ciidamada booliska ee dalkani Kenya ay geyso dalka Haiti si ay ula dagaalamaan kooxo burcad ah oo waddankaasi ka geysto falal dambiyeed rabshadaysan. Zakariya Cabdulaahi Taxaw, Shakaal TV, Nairobi.
Khubarada iyo dhakhaatiirta dhinaca caafimaadka ayaa ka digaya calcium yaraanta soo wajahda jidhka bini aadamka. Haddaba dhakhtarka la yidhaahdo Chad Tele oo ka shaqeeya xarunta Cleveland Clinic ayaa isagu sheegay in calciumku uu muhiim u yahay dhaqdhaqaaqa iyo weliba shaqaynta qeybaha xubnaha jidhka bini aadamka, sidaa darteedna inay muhiim tahay in la ilaaliyo.
Calciumku waa mid ka mid ah macdanta muhiimka u ah jidhka, wuxuuna door lama huraana ka ciyaaraa caafimaadka lafaha iyo ilkaha iyo weliba nasinta xididada dhiigga qaada, gudbinta dareenka neerfaha iyo weliba howlo kale. Sidoo kale wuxuu ka qayb qaataa falcelinta enzima oo muhiim u ah gudbinta calaamadaha dareemayaasha, sida ay cilmi baadhiso badan tilmaameen. Jamciyadda nafaqada ee Jarmalka ayaa xustay in qofka qaangaadhka jidhkiisu u baahan yahay calcium dhan 1000 miligram maalintii. Ururku wuxuu sharaxay in caanaha lo'du yihiin kuwa ugu muhiimsan uguna caansan calciumka, maadaama 100-ka garaam ee caanaha ka kooban yihiin ilaa iyo 120 miligram oo calcium ah. Ilaha kale ee laga hela calciumka waxaa ka mid ah kaabajka cagaaran, brokoliga iyo weliba yicibta, iyo sidoo kale kalluunka, toonaha, digirta cad. Haddaba calaamadaha ugu waaweyn ee lagu garan karo in qofka uu la soo darsay calcium yaraan, sida ay sheegayaan dhakhaatiirtu, waxaa ka mid ah lafa jileeca. Dr Chad Yela ayaa xaqiijiyay in qofku wajahayo lafaha oo xashash noqda ama jilca. Qofku waxa uu dareemayaa sidoo kale daal joogto ah. Calcium la'aanta waxaa ka dhasha daal jidhka ah, sababtoo ah waxay nafaqa siiyaan unugyada. Sidoo kale waxaa laga dhaxli karaa dhibaatooyin murqaha ah. Calciumku waxa uu ka qayb qaataa xoojinta murqaha, wuxuuna door muhiima ka ciyaaraa adkeynta iyo nasinta murqaha. Waxaa kaloo uu saameeyaa garaaca dhinaca wadnaha. Nuugista calciumka ee jidhku waxay ku xidhan tahay dhowr arrimood sida fitamiin D-ga. Dhakhaatiirta ayaa sheegaya in haddii qofku qaato calcium balse uu ku yaryahay fitamiin D-gu, markaasi aanu jidhku si wanaagsan u nuugi karin.
Daawadayaal, intaas waxaa ku dhan warkii fiidnimo. Intaynu dib u kulmayna, sidaas iyo nabadgelyo.